الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta badan dunida daafeeda kala jooga, kelimaadkan la socday ama kutubta Ibnu Qayim raximahullah, cafwan, waxaa inaga kala go'ay waxoogaa baan ka daahnay, safarkii nala dheeraaday, laakiin bixamdillaahi wa tawfiiqihi waan isu soo nabad noqonay insha Allahu tacaala. Darsigeennu wuxuu joogay cashirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 27, kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibnulqayim raximahullah. Marka cajadan ama darsigani waa kii 28aad insha Allahu tacaala. Maa takrahuhu nufuus. Waxaan inoo dambeeyey alidaacataani alkhatiirataani, wuxuu sheekha aan ku magacownay oo ahaa laba shay oo muhima oo la dayaco oo khatarna dayacaadoodu khatar ay tahay, oo midna ay ahayd waqtiga oo aan laga faa'iidaysanin, midna qalbiga oo isaga naftiisa wax fiican aan looga faa'iidaysanin. Waxaa ka mid ah macluuma uu sheekhu xusay oo ah wixii naftu ay neceb tahay. Sideedaba naftu waxyaabahay neceb tahay maxaa ka mid ah? Wadaca Allahu almasaa'iba waalbalaaya waalmixana raxmatan bayna cibaadih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay musiibooyinka, balaayada, dhibaatada, jirooyinka, waxa kula soo wajahaya, abaaraha, umuuraha qofka ku dhacaya ee masaa'ibtee tirada badan ee Ilaahay uuna og yahay, ee wax badan inaga ka mid ana Ilaahay inaga subxaana wa tacaala ina garmariyey. Waxa inagu dhici oo masaa'ibtuna ay tahay wax inagu aan kasbanay, sida Qur'aanku uu inoo maaragtay xusayo, ee waxa inagu dhacaya waa wax ay inagu gacmaheenu kasbadeen oo inagu aynu la nimid. Marka musiibooyinka iyo mixanta iyo balaayooyinkaasi sidoodaba waa raxma bayna cibaadi, waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay, xaggiisa ka timid, addoomihiisana uu u keenay oo uu dhex keenay. Sababtuna waxaa weeye yukafiru biha min khataayaahum, wuxuu ku dhaafaa Rabbi dunuubtoodu ku dhaafaa. Haddaba haddii dembigaagii wax kasta oo kugu dhaca dembigaagii haddii lagu dhaafayo, soo ma aha raxmad Ilaahay ku siiyey? Fa hiya min acdami nicamihi calayhim, waxay ka mid tahay masaa'ibtu nicamta ugu waaweyn oo Ilaahay uu ummaddan siiyeyba ku jirtaa. Wain karihathaa anfusuhum, hadday rabtaba naftoodu ha nacdo. Wa ficlan nafteennu ma jecla jirada, ma jeclin, waxyaabaha masaa'ibta inala soo gudboonaanaya, dhibaatooyinka, waxaasoo dhan naftu waxay jeceshahay ma ah. Marka naftaadu haba nacde eh, laakiin ogow waxay kuu tahay raxmad, sababtoo ah dembigaagaa lagu dhaafayaa. Rasuulku hadduu yidhi kullu wixii asiibo qofka mu'minka ah, wax kasta, xataa shawka yushaaku biha, xataa qodaxda ku mudaysa, dembi dhaaf haddii ay kuu tahay, soo ma aha raxmad Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey? Haddaba almasaa'ib waalmixan waalbalaaya waa imtixaanun lilcabdi. Mar labaad waa si kale haddii loo dhigo, musiibada inagu dhacaysaayo waa imtixaan, waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku marinayo oo la fiirinayo qofku ma sabrayaa mise wuu argagaxayaa. Dadku waa kala laba oo waad aragteen, hadday jiro ku timaado, hadday geeri ku timaado, hadday shaqo la'aan ku timaado, hadday nolol xuma ku timaado, qaarna way argagaxayaan, way seexan waayayaan, way ooyayaan, way isdhibayaan, way qofna wuxuu ogaanayaa inuu waxaan imtixaan Ilaahay marinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa waxa lagu kala jecel yahay ama lagu kala dhow yahay waa cabsidiisa. Marka xumaan adiga uu ku neceb yahay iyo nacayb khaasi ma jiro. Dadka qaar baa odhanaya haddaan aniga sidaan muxuu Ilaahay ii yeelaya? Waddamadan dee reer galbeedka oo dadka iimaankii ku yaraaday, intaasoo qof baa intuu aan la fadhiisanay ayaa gabadh baa maalin igu timid masaajidka. Marka waxay ka hadlaysaa waay Ilaahay aniga sidan ii yeelayaa, waay muxuu Ilaahay sidan iigu gelayaa, maxay tahay ciqaabta uu i marinaayo?
Marka halkaasoo dadka qaar ka hadlayaan, markaasay argagaxaysaa, sababtoo iyadaa diinteedii, diintii Ilaahay bay markii horeba ka fogaatay. Waanan ogahay inay diintii Ilaahay ka fogaatay. Waxay wadataa ilmo aan wax ka dhalay la aqoon, waxay waartay dharkii, way tuurtay, waa qaawan tahay. Marka salaadii ma jirto, islaamnimadeedii baan la ogeyn. Marka iyadoo sidaasa ba haddana waxay leedahay waa Ilaahay uu i ciqaabaya. Marka waa imtixaan adduunka waxa qofka ku dhacaya, ma ku sabrayaa mise wuu argagaxayaa? Waxaa la yidhahdaa oo kale, waxaa weeye balaayada iyo masaa'ibtu waa sida dawada oo kale, oo hadduu qofku ku sabrana haddee waxay noqon inuu daawadii, hadduu diidana waxay noqonaysaa inuu jiradaa ruuxii uu u dhinto. Wuxuu lahaa rasuulku: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Ha abaalmarka weyni sidiisaba wuxuuba la socdaaba balaayada weyn oo kugu dhacdo unbuu ajirkeedu intaa dhan yahay. Wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, hadduu Ilaahay dadka jeclaado ogow wuuba imtixaamaaba. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sakht. Qofkii raalli ku noqda imtixaanka Ilaahayna raalli buu ka noqon, qofkii cadhooda oo iswaalana Ilaahayna waa u cadhoonayaa subxaana. Xadiid kale wuxuu ahaa, waa xadiid Sheekh Alalbani Xasan ka dhigay. Mar kale wuxuu lahaa rasuulku: idaa araada Allahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquuba. Haddii Ilaahay uu addoonka uu khayrba kula doono, ogow cuquubada iyo dhibaatooyin buuba kuu soo dedejinayaa. Maxaa jira? Dembigaaga adduunka lagu dhammayn, adigoo dembi la'aana baana tegaysaa. Xadiidkii kale wuxuu ah: ashaddu nnaasi bala'an alambiyaa uma alamthalu faalamthal. Dadka Ilaahay dadka ugu dhib badan oo dhibaata soo gaadho waa ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa. Haddana qofba qofku ka fiican yahay ayuu ka dhib badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa ku sabra masaa'ibta iyo dhibaatooyinka soo maraya. Rabbina subxaanahu wa tacaala jazaheena iyo abaalkeennana haynoo weyneeyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.